Sanadkii 1895-tii waxaa la sameeyey filimkii ugu horreeyay abid, kaasoo hordhac u noqday barnaamijkii ugu weynaa ee lagu maamuli lahaa adduunka. Weligaa ma isweydiisay sababta loo soo saaray film, TV, social media, mise waxaad aaminsan tahay inay yihiin keliya agab isku xiray adduunka? Haddaba aad baan uga xumay, maxaa yeelay waxaan kuu wadaa war aad u xun. In ka badan 100 sano, shaneemadu waxay meel walba kaga jirtaa nolosha qof walba oo dhasha. Badanaa waxaan qiimeynaa filimka iyo dadka jilaya, balse diiradda ma saarno fariinta iyo saameynta uu nagu yeelan karo amba uu ku yeelan karo jiilka soo socda. Midaan kuu sheego, waxaan oo dhan waa nidaam. TV, Instagram, Facebook, TikTok, YouTube-kana ku dar. Haddaad dadka fiican ka raaci weydo, meel xun buu ku dhagaya. Haddaba nidaamku muxuu rabaa? Nidaamku wuxuu rabaa inuu ku maamulo. Ma raba inaad wax qabsato, ma raba inaad meel gaadho. Waxuu rabaa keliya inaad amarkiisa qaadato, wax cunto, aad shaqayso, aad seexato. Taasina saameyn xun bay ku yeelanaysaa noloshaada, diintaada iyo qofnimadaada. Okay, dalalka ugu waaweyn ee filimada sameeya laba aan kala saarno: Eeshiyaan iyo reer galbeed oo Maraykanku soo raaco. Eeshiyaanka sida India, Kuuriya, Jeynaha iyo dhammaan indheertoo dhan waxa ay diiradda saaraan badanaa waa qalbi. Filmadooda inta ugu badan waa kuwo taabta daawadaha, sida filmada jacaylka, aargoosiga amba filmada lagu soo bandhigaya dagaalka ka dhexeeya dadka awoodda leh iyo kuwa daciifka, taasoo lagu baabi'inayo dadka daciifka. Mar walbana daawadu waxa uu isdhigaa booska kuwa daciifka, isagoo dareemaya xaaladda ay ku jiraan, taasoo saameynaysa dareemihiisa. Isagoon xaaladda ku jirin oo isagoo gurigiisa fadhiyo daawanaya ayuu dareen ahaan wuxuu noqonayaa qof la dulmay. Nacam, xamaasadiisa ayaa raacaysa muuqaalada indhihiisu ay qabanayaan. Muuqaaladaas waxay noqon karaan kuwo farxad leh, kuwo qiira, kuwo ka argagixinayo. Markaas isagu wuxuu noqonayaa qof u nugul saameynta muuqaaladaas. Reer galbeedkan waxay diiradda saaraan waa maskaxda qofka, iyagoo kasoo gelinaya kanaanadooda waaweyn filimada khayaaliga sayniska loo yaqaan ama filimo lagu dhaqangelinayo awood ka sarreysa awoodda caadiga ee aadamaha. Filimada khayaaliga saynisku mararka qaar waxay taabtaan arrimo muhiima sida falsafada aadamaha, qaab fikirka iyo wax kaloo fara badan oo waxaan ka faa'iidaysan lahayn, balse dariiqada ay usoo marayaan baa qaldan. Maxaa yeelay ma caddeeyaan fariimahaasoo kale, ma caddeeyaan, waa kuwa qarsoon, muuqaala ku dhex qarsoon. Haddaad u fiirsato ood u madax furnaato baad arkaysaa bis. Muhiimadooda ugu weyn intaasoo keliya maaha. Waxay filmada soo raacayaan fariimo kuwaasoo ay kusoo tabiyaan dhaqamadooda. Waxay damacsan yihiin marka dhaqankoogu inuu saameeyo adduunka inta kale. Saameynta inta badan waxay ku dhacdaa Afrika. Tusaale ahaan, 2009-kii India waxay soo saartay musalsal ay ku xuseeyeen halgankii boqoradii Jhansi, kaasoo aad u xiiso badna oo ku baahay Afrika iyo Asia. Dhaqanka Hindidana waxaa ka mid ah in khad guduudan ay mariyaan wejiga ragga iyo dumar. Isla musalsalkaas iyo filmada India ay soo bandhigta dhammaan dhaqamadoodu aad buu ka soo muuqdaa muuqaalada. Intaas kadib waxaan xasuustaa carruurtii xaafadda oo dhammaan dhaqan gelinaya waxaliyo waxay ka arkayeen musalsalka, macal calaamadda ay wejiga marsanayeen, iyagoo maruqyan qaadayo, kadib ku xaquuqaya wejiga ilaa ay dhiig guduudana ka keenaan, iyagoo markaa hadafkoogu uu yahay inay samaystaan calaamadii wejiga ay ku lahayeen boqorka iyo boqoradii Jhansi. Saameyntaasina waxay ka timiday wixii ay indhuhu ku qabanayeen musalsalkii TV-ga. Muhiimadeedu maaha inaan dhaleeceeyo warshadaha soo saara filmada, balse waxaan rabaa inaan daaha kaga qaado wax badan oo kaa qarsoon. Haddaba su'aal bay isweydiin mudan: sideed uga hortagi kartaa saameynta xun ee filimka adigoo ka faa'iidaysanaya fariimaha wanwanaagsan ee ku dhex jira isla filimka? U fiirso, waa hal dhagax laba shimbir ku dil. Balse ogow, waqtigu muhiim, loomana baahno inaad ku lumayso waxyaaba ay dani kugu jira. Haddaba waxaan kula wadaagay saddex talo oo kaa caawinaysa inaad ka hortagtid saameynta xun adigoo ka faa'iidaysanaya fariimaha fiicfiican ee ku dhex jira filimka. Horta waa inaan miis la fahnaa, waxaan nahay bani aadam, madadaalo waan iska rabnaa, balse hadafku wuxuu yahay inay madadaaladu noqoto mid isku dheeli tiran. Haddaba talada koowaad ee kula wadaagi rabo waa inaad madaxaaga ka shaqaysiiso. U diyaari maskaxdaada inay kala socdo muuqaalada, inay ka socdo muuqaalka ay wax kala bixi karto ka kale. Haddii aadan rabin inaad falaqayso filimka aad fiirsan rabto, runtii waqtigaas iga lumi fiirsashadiisa. Waxaa la sheegay dadka ugu halista badan inay yihiin dadka wax u fiirsada 24-ka saac oo waxbay falanqeeyaan, sababtoo ah taas waxay ka caawinaysaa inay soo saaraan wax walba noloshooda kusoo beeraya, wanaagiisa iyo xumaantiisa. Haddii aad isku daydo inaad dhaqan geliso taladan, way adkaanaysaa inay ku saameeyaan dhibaatooyinka amba waxyaabaha dibadda kaaga imaanaya sida filimka iyo qorshayaasha cun. Talada labaad ee kula wadaagaya waxay tahay awood u yeelo inaad kaydiso waxyaabaha fiican ee ku jira amba aad ka aragto muuqaalada filimka, sababtoo ah laga yaaba inaad ka barato waxyaabo weliga iskuulka aanaad ku baran, sida cilmu nafsiga aadamaha, falsafada iyo waxyaabo kaloo fara badan xaggan aan kusoo koobi karin. Talada saddexaad amba ugu dambaysa in kula wadaagaya waxay tahay buuqa ha raacin. Buuqa ha raacin waxaan ka wadaa, ha u daawan filim maadaama asxaabtaada daawanayso, ha u daawan filim maadaama aad camal aanad ahayn, u daawan filim maadaama uu caajis ku hayo. Balse hadafkaaga waa inuu noqdo markaad filim aad daawanaysid inaad wax ka bar, inaad wax fahanto. Haddiina filimka aad daawanaysid wax kuu soo qaadin labadaas saacadood, hadduuna wax kuu tarin, wuxuu kugu yeela ma jiro. Marka iska dalad garee. Midaan kuu sheego, noloshu waa beer. Adigoo beertadiina filatay kaa sugaysa, ka raaci 2 saacadood oo filim hadduuna wax kuu tarin. Muhiimadda muuqaalkan waxay tahay inaan farta kugu fiiqo hadafka ugu weyn ee ka dambeeya filmada nala soo tabinayo, hadafkaasoo lafdhabartiisu ay tahay in lagu xajiyo qaybta hoose ee nolosha adiga iyo aniga iyo kuwana lamidka ah. Haddaba adiga ayaa iska leh doorashada inaad geesinimo isgeliso ood ka hortagto duufaanta si aad u noqoto milkiilaha xeerarka noloshaada, amba inaad iyaga maamulka u dayso. Xalaqadan maanta intan ayay noogu eg tahay. Balantiin waa muuqaalka soo socda hadduu Ilahina gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.